Laakiin wax la yaabo maaha, meesha joognaa waa Somaliland, la yaabka waa iska caadi, waa la qabsan la yaabka weeyaan. Annana waxaan u malaynaya inaan iska fadhiyi doonno. Dee maalin mooshinkaygaanu keensanayna annaguna, iyadoo waqtigayga la gaarin baanu 30 sano iskaga dhusanaysa ama 20 sannadood haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wax la kordhinaya ma jirtee, nin waliba meeshu haysto haysanaya, wuu kororsanaya.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa ku sugannahay xarunta baarlamaanka ee Somaliland. Hadda waxaa garabkayga taagan xildhibaan Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, soo dhowow oo Saab TV ku soo dhowow. Maanta Golaha Guurtida Somaliland waxay sameeyeen muddo kordhin, madaxweynahana muddo kordhin bay u sameeyeen, ayaguna muddo kordhin bay samaysteen. Ka xildhibaan ahaan suu koola muuqdaa muddo kororsiga ay sameeyeen golaha guurtu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mid muddo kordhinta madaxweynaha waa tii komishanku soo gudbiyeen muddo in 9 bilood ka hor aanay doorasho ku qaban karin, 9 biloodna ay dee maaragtay. Marka haddii 2 sano kordhiyeen, iyadu inkastay ku qurux badnayd inay 2 sano ka gaabnaato, hadday 2 sano kordhiyeen waa iska caadi. Laakiin waxa la yaaba oo aanan hore u maqal horena u arag, gole yidhi 5 sannadood baanu kordhisanaynaa, oo wax lala yaaba ah oo dee aan la yaabay anigu ayay noqotay. Laakiin wax lala yaaba maaha, meesha joognaa waa Somaliland, la yaabka waa iska caadi, waa la qabsan la yaabka weeyaan. Annana waxaan u malaynaya inaan iska fadhiyi doonno. Dee maalin mooshinkaygaanu keensanayna annaguna, iyadoo waqtigayga la gaarin baanu 30 sano iskaga dhusanaysa ama 20 sannadood haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin waliba meeshu haysto haysanaya, cidna cid ugu tegi mayso haddii Ilahay yidhaahdo.
Marka waa sharci darra baad leedahay muddo kororsiga, labada muddo kororsiga Golaha Guurtida ku dhawaaqeen maanta miya?
Horta dee mid sharci baa loo maro, dee nidaam baa loo maray. Ta madaxweynaha ta iyagu kordhisteen meel allaale meel ay dastuurka kaga qoran tahay, iyaga ha loo kordhiyo ama ha kordhistaan. Adduunyada adigu miyaad aragtay intaad noolayd cid iyadoo isdoorata oo ku tiraada haddana sharci baan ku fadhiyaa? Miyaad weligaa aragtay? Marka waxa weeye wax noocaasa weeyaan, waa waxaan la garan karin, waa wax la isku mulaaqay, waa wax cajiiba.
Waayahay xildhibaane, khilaaf siyaasadeed baa dalka ka jira. Qolada mucaaradka amba xisbiyada mucaaradka waxay ka mudaharaadeeyeen ee uu dadku u dhimanayeen muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudaharaadkaasina dad baa u dhintay. Waa maxay tallaabada laga filan karo asxaabta mucaaradka maadaama muddo kororsigii ay ka roorayeen maanta lagu dhawaaqay?
Wallaahi kollay dee waxaan u malaynayaa wixii laga cararayay muddo kororsi ma ahayn. Saan maqlayay anugu, dee wixii laga cararayay waa ururada yaan la furin bay ahayd, ururada yaan la isku furin bay ahayd, oo labadaba lanoo kordhiyey, labadooda in loo kordhiyay doonayeen. Laakiin dee sidan u dhacday, qolo saddexaad baa soo baxda oo aan kordhiskooda la ogeyn oo imika korsatay iyadu, dee guurtida.
Mar haddii madaxweynihii iyo guurtida labadaba muddo kororsi loo sameeyey, ma loo samayn karaa qolada mucaaradka?
Waxaan ku yidhi guurtida iyo mucaaradtoona meel wax looga kordhiya kuma jirto dastuurka, labadaas meel wax looga kordhiya kuma jirto. Marka wax la kordhinaya ma jirtee, nin waliba meeshu haysto haysanaya, wuu kororsanaya.
Waa mahadsantahay xildhibaan.